Dareemayaa farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan.
Waxay ahayd munaasabad bilan oo lagu sagootinayay ardaydii fasalada sideedaad dhammaystay sanadka 2023-ka 2024-ka ee dugsiga hoose dhexe ee Ilays Jigjiga Yar. Waxaana sidoo kale ku ladhnayd munaasabadani farxadda iyo damaashaadka guul taariikhiya oo dugsigani Ilays Jigjiga Yar uu ka soo hooyey imtixaankii guud ee hay-adda Masno ay ka qaaday dugsiyada hoose dhexe ee Ilays ee ku kala yaala xaafadaha Hargeysa, kuwaasi oo dhan shan dugsi oo kale ah: dugsiga hoose dhexe Ilays ee New Hargeysa, dugsiga Ilays ee Aw Aadan, dugsiga Ilays ee Calaamadaha, dugsiga Ilays ee Buurta Kala Jeexan iyo dugsiga Ilays ee Jigjiga Yar. Shantan dugsi ayaa imtixaankii ay hay-adda Masna ka qaaday waxa 10-ka kaalmood ee ugu sarreeya toddoba ka mid ah oo ay ku jirto kaalinta koowaad ku guulaystay dugsigan hoose dhexe ee Ilays Jigjiga Yar, halka saddexda kaalmood ee kalena ay qaybsadeen afarta dugsi ee kale. Waxaana xafladani abaalmarno iyaga iyo waalidkoodba lagu maamuusay toddobadii arday ee ku guulaystay imtixaankaasi. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, waalidiin iyo masharaf kala duwan ayaa waxaa daahfurkeedii faahfaahin ka bixiyey maamulaha dugsiga Ilays Jigjiga Yar, Sheekh Maxamed Xuseen, waxaana uu yidhi:
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda halkan soo fadhida, sida fiican u fadhida. Waxaan u mahad celinayaa oo kale waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka hay-adda Masno oo aan ka xusi doono labada maamul ee maanta ila fadhiya, waa Sheekh Cabdiraxmaan Khayre iyo Mister Axmed Cabdulaahi Ciise oo ah maamulihii iga horreeyey ee aan ka bedelay iskuulkan, oo laakiin maanta ah kormeerka guud ee hay-adda Masno. In fact, waa raggii soo barbaariyey iskuulkan. Waan jeclaan lahaa, xalay waan garaacay, wuu iga qaba waayey inaan isagana waco, Mr Persia oo isaguna ahaa aasaasayaashii ka mid ahaa iskuulkan. Anigu isagoo dhisan baan imi. Hase ahaatee waxa weeyaan maanta iskuulku waxa uu maraya, maasha Allah, arday aad u fara badan oo 137 arday ah. Hal arday baa naga maqnaaya ayaa galay imtixaankan. Hadal waxa la war la qabaa xiisa male. Runtii ardayduna waa og tahay, waalidkuna waa og yahay. Toddobada arday ee kaalmaha koowaad ka galay ee hay-adda Masno, Iid baa hordhici oo dhan dhamaystiray. Kolley intaan odhan lahaa afhayeenkayga gaarka ahi waxa wey waa Iido, waa madaxa activity-ga dugsiga. Marka dhammaan wuu dhamaystiray, laakiin waxaan leeyahay keliya aan kusoo dardaaraya ardaydaasi, sidaa uu macallin Mustafana sheegay, waad wada baasteene, u diyaargarooba dugsigeennii sare ama secondarygeenii Ilays. Waxaan leeyahay waalidiinta laftooda, tacabka aanu gelinay ubadkaa, qaar badan baa kolley meelo yar xiisayo kale, ha nagala bakaylina ubadkan. Annagaa tababarnay, annagaa soo saarnay, halka ayaanu la rabnaa waxa weeyaan magaca ay leeyihiin magac kale sii yeeshaan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay Sheekh Cabdiraxmaan Khayre oo ka socday hay-adda Masna Foundation iyo kormeerka guud ee dugsiyada hoose dhexe Ilays iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, waxaana ay yidhaahdeen:
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladan qiimaha badan leh ee lasoo abaabulay ee reer Ilays. Tacab weyn baa Ilays naga galay, runtii ku noqon maayo. Inaan meel wanaagsan gaadhno waan rajaynaa insha Allah, waana ta aanu kaga qayb qaadano waddanka iyo horumarkiisa. Yani markaan Ilays leenahay, Ilays meel gaara ku taalla maaha, Ilays Somaliland bay ka tirsan tahay. Markaa Somaliland baan dhisaynaa, waddankeena dhisaynaa, qarankeena dhisaynaa, ummaddeena dhisaynaa insha Allah. Kaalinta aad imtixaankaa tijaabada ee Masna qaaday aad gasheena, inaad ka qarankana halkaa geshiin insha Allah, waana idinku ducaynaynaa biidnillah.
Ilaahay baa mahadle. Maanta mar labaad anigoo ubadkaygiina dhigtaan iskuulkana qayb ka xukuumaddana ka mida inaan ku soo noqdo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan filayaa maamula inay ardayda halka fadhida ardaydii sideedaadkiiyo sanadkan imtixaanka liibiga gelaysa inay yihiin iyo waalidadoodii. Marka koowaad waan u ducaynayaa, darajo fiican dhammaantiin insha Allah baan idiin rajaynayaa. Idinka iyo iskuulkaba waxa weeye inaad hormood u noqotaan ardayda u gelaysa imtixaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin ayaan idinku ducaynayaa.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa abaalmarno iyo shahaadooyin lagu maamuusay ardaydii sanadkani baxaysay iyo weliba toddobadii arday ee ku guulaystay imtixaankani taariikhiga, iyaga iyo waalidkoodba. Waa Maxamed Andar, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.